Xaaladdu waa ay sii xumaatay, meel walba meydka ayaa daadsan, gaadiid dagaal waa la kala qabsaday, guulo kala sheegashadu xisaab ma lahan. Waxaase markaan kusoo biiraya dagaalka jiida cusub, waxaana soo gelaya ciidan iyo saraakiil hor leh. Kabtan Ayuub markii ugu horreysay ma qaadan doonaa aakaha iyo BKM-ka, maadaama uu ciidankiisu ka qaybgalayo gurmadkan? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey jiidda hore ee dagaalka. Beesha Habar Jeclo oo maanta dabaaldegii ugu weynaa sameysay, dhiigga cagaha lagu dhaqanayo iyo sidoo kale meydadka la jiijiidayo ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Dhambaalka wararka falowgare, qaybta hoosena aragtidaada noogu reeb, hana ilaaweyn inaa u ducaysid walaalaha Soomaaliyeed ee masiibadu dhex taallo. Aanu ku bilowna wararka ugu dambeeyey ee la helaya ayaa waxay xaqiijinayaan in dagaalku noqday mid markaa gacanta ka baxay, kadib markii cutubiyada ciidanka beesha Habar Jeclo ay isku ballaariyeen deegaano horleh oo ka tirsan aaggii dagaaladu ay ka dhacayeen. Waxay soo bandhigeen meydadka ugu badnaa, iyagoo weliba ku tumanaya meydadka, jiijiidaya, sidoo kalena haddaba sawir ku gelaya dushooda. Waxay ahayd waxa kaliya ee sawirada iyo sidoo kale muuqaalada loo dirayay qaraabada iyo weliba sidoo kale garuubyada iyo baraha ay ciidanku ku wada xiriirayaanba, meydadka oo la jiijiidayo, madaxana qaarkood laga jarayo. Waxaa si weyn loo arkayay sidoo kale iyaga oo ciidanka Habar Jeclo ku qamaamay mid ka mid a gaadiidka dagaalka oo ay gacanta ku dhigeen. Gaari cad oo ku rakiban yahay qori dhashika ayaa la arkayay iyagoo oo dusha sare kaga xoomay. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiishoodana, gaarigan wuxuu ahaa mid ay lahaayeen ciidamada SSC, islamarkaana ay ku qabsadeen dagaalka maanta. Dagaalkan noocaanihi wuxuu ahaa mid culus oo dhex mara islamarkaana labada dhinac khasaare ballaaran gaarsiiya. Waxayna sidoo kale beesha Habar Jeclo ay sheegtay in maanta wixii ka horreeyay aysan gelin wax dagaala oo rasmi ah, balse maanta ay jilbaha u dhigatay xaalad dagaal oo uguba, islamarkaana ay khasaare lixaad la gaarsiisay ciidankii SSC. Waxay ku dhawaaqeen inay si rasmiya gacanta ugu hayaan aagga deegaanada Balle Cumar iyo sidoo kale Buqdharkayn, iyagoo weliba xaqiijiyey in ay kusii jeedaan Yeyle oo ay doonayaan inay caawa galaan. Marka laga soo tago sheegashadaasi, dhinaca SSC waxaa iyaguna ay sheeganayaan guulo ballaaran, iyagoo weliba soo bandhigay in ay khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen dhinaca ciidanka SSC kasoo horjeeday ee Somaliland. Warar aan helnay ayaa xaqiijinaya in dagaalku uu ahaa mid maanta ka kulul kana culus dagaaladii hore, marka la fiiriyo sida ay ciidanka Habar Jeclo ugu suurto gashay in ay ka rujiyaan aaggaasi ciidamada SSC. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in xaaladda dagaalku ay ballaaranayso, iyadoo ay kusoo kordhayaan jiidaha cusub. Ciidanka fadhiya aagga magaalada lagu magacaabo Qorilugud ayaa waxay doonayaan inay ku dhiftaan aagga Maskax Boqle. Sidoo kalena waxaa iyadana qarka loo saaran yahay in weerar culus lagu ekeeyo magaalo Coodinle iyo weliba deegaano kale oo ka tirsan gobolka. Waxaa iyagana xaalad adag ay ka jirtaa dhinaca magaalooyinka Sarinta iyo Gumeys iyo weliba Oog oo xilligan Kebla Yurar noqday. Warar aan helnay ayaa muujinaya in xoogaga SSC ay xoogga saari doonaan sidii ay ugu sii ruqaansan lahaayeen wadada isku xirta magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Og, iyagoo weliba xaqiijiyay in 40 daqiiqo ay ku qaadanayso ninkii socdo oo lug ah in uu gaaro halkaasi, taas oo muujinaysa in ay si weyn ugu dhowaadeen deegaanada aagga Gumeys. Gumeysna waa dhinaca Ooge, Oogna waa ay la sinan yihiin haddii ay kusii adkaystaan gacan ku-haynta Buqdharkayn iyo aaggeeda. Iyadoo weliba arrinta kale ee soo korortay ay tahay maanta in markii ugu horreysay lasoo bandhigay meydadka ciidanka SSC ee dagaalada lagu dilay. Waxayna sidoo kale ay ciidanka Solomadowda la arkayay iyagoo lugaha iyo gacmaha haysta oo hadba dhinac u jiidaya, madaxana rasaas kala dhacaya qaar ka mid ah ciidanka laga tegayay, iyagoo weliba qaarkood ay dhaawacyo culus qabaan, halka kuwo kalena ay ku nafwaayeen goobta. Dagaal culus ayaa u muuqda in uu hadba meel kasii qarxayo, dhawaqa rasaasta hubka culus ayaana si weyn looga maqlaya. Warar la helay ayaa muujinaya in ciidanka SSC aysan subax hore helin wax gurmada iyo taageero ah.
Balse gelinkii dambe ayay heleen gurmad culus oo sababay in ay difaac iyo jilbaha adkaystaan. Dhinaca kale, ciidanka SSC ayaa waxa ay ka ruqaansadeen aagga Guumeys, iyagoo kolayo culus ah ayayna si toos ugu ruqaansadeen. Isla dhinaca kalena, ciidan tiro badan ayaa iyaguna waxay kasoo galeen dhanka Somaliland, kuwaas oo gacan siinayay ciidamada iskugu jiray ciidanka militariga iyo sidoo kale Habar Jeclo. Habar Jeclo ayaana sheegtay in maanta ay gaartay guushii ugu ballaarnayd, iyadoo weliba ku dul dabaaldegtay kuna dul heesaysay meydadka ay ka tageen ciidamada SSC. Dhinaca kale, SSC saraakiisheeda ayaa la hadalnay, waxayna sheegeen in aynan garanaynin dadka la laayay ee lagu dul dabaaldegayay, kuwaasoo ay ku tilmaameen qaarkood inay ahaayeen xoolo dhaqato. Tuutaha ciidanka ayaa meydadka qaarkood gashanayeen. Dhanka kalena, warar soo ifbaxaya ayaa waxay muujinayaan in dagaalku uu yahay mid u muuqda inuu bilow yahay. Aagga kale waxaa warar aan helnay ay muujinayaan in xaaladdu ay u muuqato mid sii kululaanaysa. Dhinaca kale, gurmadyada ciidanka militariga Somaliland ayaa la filayaa in si rasmiya ay kaga dhaqaaqaan magaalada Oog, islamarkaana ay si toosa dagaalka ugu biiraan. Dhinaca kalena, SSC iyagana gurmadyo culus ayaa baxaya. Kabtan Ayuub oo ka mid ah shakhsiyaadka maantay sida weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqooda magaalada Laascaanood ayaa cutub ciidana oo kolayo ahaa islamarkaana kasoo gelbiyey magaalada Garowe ayaa iyagana la filayaa inay caawa ku biiraan dagaalkaasi, islamarkaana ay gacan siiyaan ciidamada dagaaladu ay ku haystaan deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan aagga Yeyle, halkaas oo xoogga la saari doono sidii cutub ciidanihii ay u qabsan lahaayeen oo gacanta ay ugu dhigi lahaayeen. Haddii ciidankaasi ay ku biiraan, waxay ka dhigan tahay in aan wax gurmada harin oo la laba jibaari doono gurmadyada. Kabtan Ayuub oo lagu yaqaano dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada SSC ayaana la sugayaa in uu si toos ah uu habeennimo ugu gudbo deegaankaasi, maadaama galinkii dambe ee maanta soo dhoweyn iyo weliba xafladeyn loogu sameynayay magaalada Laascaanood. Waxaana sidoo kale magaalada la geeyey dhaawacyadii iyo weliba askartii maxaabiista ahayd ee ciidanka Somaliland, kuwaas oo si toosa loo gaarsiiyey magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xaalku waxa uu muuqdaa mid sii cuslaanaya. Sidoo kale cirka ayaa dihin oo roob ka da'aya, waxaana dhammaanba meesha ka baxaysa raadadka iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa dadka marka la fiiriyo roobka iyo dhibicda culus iyo daadadka meeraha iyo dhulka ay ku dhintaan askartu ama ku dhaawacmaan haddii la raadin lahaa saqaafa iyo raad. Dhinaca kalena, waxa ay soo baxaya in Somaliland gurmadyada kasoo baxay magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco ayaa sii xoogeysanaya saacadaha soo aadan. Waxay Somaliland rajo ka qabtaa in ay xooga saarto sida ay u qabsan lahayd magaalooyinka kale ah Yeyle iyo sidoo kale Buuhoodle oo ay awood iskugu geynayaan. Dhambaalka wararka falowgare qeybta hoosan aragtidaada nagu reeb. Goordhow ayaana dib ugu laaban doonaa khasaaruhu meesha uu marayo iyo sidoo kale wararka rasmiga ee la xiriira tirada dhimashada. Mid walba hibo dhankiisa khasaare weyn ayuu sheegayaa oo la xiriirta dhimashada. Haddii aan ku horeyno dhinaca Somaliland, waxay sheegeen maanta inay dileen ilaa 50 askari, halka dhinaca kalena ay tilmaameen in aan wax khasaare ah oo dhankooda soo gaaray aysan jirinin. Dhinaca kalena iyagana waxa ay guulo ka sheeganayaan ciidamada SSC du dagaalada, iyagoo sheegaya in askar badan ay ka dileen Somaliland oo maxaabiistooda ay hayaan. Dhambaalka wararka falowgare wararkaas oo idil waan ku kofargarayn doonaa wararkeena soo aadan oo dib ayaan ugu laaban doonaa. Saraakiisha ayaanu xiriir goordhow la sameyn doonaa. Nabadgelyo.